Soomaaliyeed haddaynu u fiirsano qaabkay u nool yihiin iyo waxyaabaha ay believe garaysan yihiin, waxyaabaha ay aaminsan yihiin, waxaa jira siyaasado wadanka dhexdiisa ka jira iyo waxyaabo gaaro qof walba uu u sandulaysan yahay oo isagu uu isu sanduleeyan, cidna u sanduleynin, ama qabiilo wax ku saabsan, wax noocaas oo dadkii naftoodii aysan macnaha nafsiyan aysan xorriyad u haysanin ah qofku inuu dareen kiisa u cabiri karayo siduu markaa u baahdo. Inta badan waxaynu dareenkeena, aragtideena, araahyadeena waxaynu ku cabirnaa waxaynu markaa doonaynay, waxaasoo ay jirto sabab aynu garab u saarayno, taasoo inta badan u badan inay noqoto sababo qabyaaladi ama qabiilo, sababo siyaasadeed oo family kuu gaara ama reer kuu gaara ama cid markaas aad xigsanayso ay dhalinyaradu garabka ku saartaan. Qofkuna intuu taasoo kale aaminsan yahay, waxaweye noloshiisu ma horumarto, waayo dee qofku nafsiyan buusanba markaa xorriyad u haysanin oo naftiisiibaanba xor ahayn. Sidaasna markaa waxaan leeyahay "Nafteyda anaa xoreeyey". Marka "Nafteyda anaa xoreeyey" adugu waxay ka hadlaysaa shaqsiyan dareenkaygay ka hadlaysaa iyo waxyaabaha aan ka arko marka loo eego waaqicigii waqtiga aynu taaganahay iyo wadankeenu sida uu yahay iyo dhalinyaradu sida ay ku jirto. Inta dambena waxaa weyaan waa Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay dhalinyaro firfircoon oo wadanka wax u tarto, sax iyo khaladka kala garata, inuu Ilaahay maruun ina siiyo. Waxayna ku bilaabantaa Hibaaqay maansadu sida tan: Naftayda anaa xoreeyey, xumiyo reerreer ka maydhay, intaan midnimada xanaansho xaqeeda anaa aqoonsan, oo ummadda Soomaaliyeed inay mid noqoto anaa xaqeeda aqoonsan, inay wax waajib igu tahay, macnaa aniga igu tahay. Intaan midnimada xanaansho xaqeeda anaa aqoonsan, anaan weligay xuduudo dalkayga ku kala xidhaynin, anuu Xamar yahay hankaygu. Anaan weligay xuduudo dalkayga ku kala xidhaynin, anuu Xamar yahay hankaygu, xumaanta intaan ka maydho, Hargeysi inay la xaasho mar ay xujadani dhammaato. Bal waxaan laynagu kala gurguraya, laynagu kala wadwado, inay mar dhammaato anaa u diyaaro oo waajib isaaran uu yahay. Inaan xurmadii dalkayga intii laga xaday doraato, intii xurguftiyo abuurtay xadxagadka iyo jahwareerka, xasdiga ruuxii u geystay, xisaabtan in aan la yeesho, xubeeriyo guusha waayo, xaqiiq anigaa u heela. Qof walbaoo dalkayga dhibaatay anaa inaan la xisaabtamo diyaaru ah, oo nafteeda u xoreeyey inay la xisaabtanto cid walba wax inoo geysatay. Sidoo kale in aan balguushii raadino oon sugno oo aynaan ka samrin oo baryo xubeerinana, sidaasoo kale anaa diyaaro ah ayay maansada "Naftayda anaa xoreeyey" ay ka turjumaysaa. Anaa xagjirnimo siyaasi, anaa xagjirnimo siyaasi xajiinta intaan dareemay, ohay xadantada, ohay xanaftiyo kulaylka xanuunka anaa la ooyey, xanuunka anaa la ooyey, anay dhiiladu xaggayga xusuuso madow ku reebtay. Dhibaatadan iyo dhiilooyinkan iyo waxyaabahan ina saameynaya ee inta badan siyaasadan marba wejiga lihi ay inagu keentaay, ama siyaasaddan wejiyada badane ay keento, run ahaantii dadkii aadka u dhibaatayso waa dadka jilicsan ee ay ka mid yihiin dhalinyarada, hooyooyinka iyo dhalaanka yaryar ee aan markaa awoodda lahayn. Dadkaasay markaa dhibaataysa. Dee anina dadkaasaan ka mid aho, anay xanuun gaara igu leedahay taasi. Anaa xagjirnimo siyaasi xajiinta intaan dareemay, ohay xanaftiyo kulaylka xanuunka anaa la ooyey, anay dhiiladu xaggayga xusuuso madow ku reebtay. Ma xeershaan waayahayga xaq dhowraan aayahayga, ma xeershaan waayahayga xaqdhowrka ayaamahayga, yagaa xaqiraad ku laalay, waxaa u xigtaa qabyaalade, jahligu waa xulafadooda. Marka siyaasigan ka hadlaya, jahligu waa xulafadooda, waxay xaalufsheen tacliin leh, ishii xigan leyd wanaagga xeer bay ka dhigtay dilkeeda. Dee waatan maalinba iyadoo weji la leeyahay, waxaweye aqoon-yahankii, tacliinlihii, dhakhtarkii, waxgaradkii, maalin walba qof inagu muhiimaba inaga baxaa, ilaa iyo haddana aynaan reason u hayn ama aynaan sabab u haynin waxa saameynta ku yeesha ama waxyaabaha keenaya in aynu dadkaa weyno. Sababta keliya aan u haynaan ay tahay inay noqoto arrimo siyaasadeed oo qura. Waxay xaalufsheen tacliin leh, ishii xigan leyd wanaagga xeer bay ka dhigteen dilkeeda. Intaas xarbigiiyo dagaalku anuu yahay xaalufkayga, xaqaygii anaa la boobay, dhallaankiiyo xaawalayda xanaano saqiir u baahan, anaan hooye lay xurmaynin, anaan xubin ii badbaadin, xuruufo uluuf kumaada anaa xukun waara keeniye, xaskiyo booraan qodkooda xashi anigaa ka daalay. Mid walba isu soo keen sharax, wuxuu idhahdaa anigaa wanaag keenaya, anigaa dalka dhisaya, anigaa hagaajinaya. Waxaasoo dhan inaan ka xorownoon garanno shaqsiga ku habboon oo ina hagi karaya, in aan garannoon ka xorowno, inaynu ku dooranno qof hadal uu ina yidhi. Weliba hadal kuma doorano iyo qofka aqoon uu leeyahay. Inta badan waxaynu ku dooranaa yaa baarlamaanka kugu jiro, kuu codaynayo reerkaaga, Yaad ku iibsataa fankaagood gadan karaysaayoo kuugu rida wax noocaas. Marka waxyaabaha noocaas in aan ka xorowno ayaynu u baahannahay haddaynu nahay dadka dhalinyarada ah. Xaskiyo booraan qodkooda xashay anigaa ka daalay, wahay xadantada dareenka anaa nabad xiisaheedu wuxuu ku xawilay naftayda inay riyo xaajo moodo. Mar walba riyaan isgeliyaa, waxaan idhahdaa alla yidhahe noloshu marbay sida noqonaysaa. Dee riyada soo jeedka ayaan inay riyo xaajo moodo. Siyaasi hankii xumaaye tashiga dhalinyaro xadaysa, qaybtii baryada weeyaan. Siyaasi hankii xumaaye tashiga dhalinyaro xadaysa, higaadisa xeelihiisa, xigtada waajibkeeda dhowra, dastuurka ku kala xaq saara, lilaahi ku xeer abuura, jahlikan xakameeya biiray, waqood u xagliya israaca, siday aayuhu ku xaali xeerbeegti u saaranaya. Allow xasanaad agtaada hogaan xukunkaaga qaata, allow xasanaad agtaada hogaan xukunkaaga qaata, xul baan Rabbi kaa sugaaye, allow baryadaydan xooji. Intaas ayay ku eg tahay maansadan Naftayda Anaa Xoreeyey. Guud ahaana waxay ku saabsan tahay in shaqsigu uu fahmo waayaha nolosha iyo wuxuu ku jiro iyo waxa isaga dantiisa ah, waayo waxa isaga dantiisa ahi waa waxa bulshada danteeda. Laakiin intaad shaqsi kale wax dantiisa aad eegayso adigoo wax bilaa macnaa ku door bidaya.
Allow baryadaydan xooji. Insha Allah Ilaahay xal waarah baan weydiisanaynaa.